Waxaan ka codsanaynaa dhibaatada hor ugu jirnay iyo midda weliba baahida hadda noo sii hayso maamulka gobolka Jowhar amba dowladda Hirshabeelle inay naga soo gaarsiiso si dhaqsiya. Dadka ku nool la yidhaaho beesha Balcaano inay dhibaataysan yihiin, sida ugu daran dhaqaalo la'aan, midda labaad daryeel xumo, sida musqulooshin, ceelal, dan baahi waxa dhan oo markaasaba noo kulmay.
Shabeelle waxaan ka codsannahay anuga inaan dandaraysannahay, baahi oon ownahaayo oon cibaadadayna ay ku xiran tahay. Ceel ma qabno, cibaado la'aanaan hayso. Biyahan haddaan u jeediin markay naga go'aa jiirgaan 10,000-aan gada jirna. Anuka waa rafaadsannahay. Waxa ay degmada Shabeelle ay naga qaba kartaa ha naga qabato. Anuka rasaadaa nagu taallo, waa oomana, hungurina waa rabnaa, waxaan cunno waa u baahanaa, wax kastaan u baahannahay anuka. Ceel waa u baahannahay, badar waa u baahannahay aan cunno, waxaan haysana ma jiraan.
Oo beriga xishaa biyaha kor iyo bari naga maray 77 tuulo oo nahay oo aan ku jirnaa, meelaan ka baxna male. Wax beriga raashin la yidhaaha ma laha. Adduunkane meelaan u adeegan aanba ka shaqaysana ma laha. Waxaan u baahannahay inaanu la soo gargaaro oo garabka nagala qabto. Barkeed meelaan ka shaqaysanana male. Nunka xoolaaley ma ahayn, tacbadyaa iska nahay. Hadda biyaan na koobay, biyaan ku dhex jirnaa. Waxaan biriga gacan ulaalaynana male. Jabtadii oo ahayd biriga oo loo soo shaqay jira amba xoogsa jirnay amba soo tuugsa jirnay.